Qaramada Midoobay ayaa warbixinteedani ku sheegtay xaaladaha ammaandarri ee ka jira dalka Soomaaliya isbebedelayay in hoos u dhac ay ku timid tirada dadka qaxootiga dib ugu laabanayay dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay 84,230 qof in si iskood ay dib ugu laabteen shantii sane lasoo dhaafay, kuwaasoo ka tegay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse 3,300 oo kamida dadkaas inay dib ugu soo laabteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab culeys fara badan dhanka ammaanka oo kasoo food saaray gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in sanadkani 1,400 oo qof oo keliya ay dib ugu laabteen dalka Soomaaliya, taasoo sheegtay inuu hoosu dhacii ugu weynaa uu ka jiro tan iyo intii hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR ay bilowday dib u noqoshada sida iskooda dadku ay dib ugu laabanayaan. Warbixinta hay-adda Qaramada Midoobay ka soo saartay dadka qaxootiga iyo dib u noqoshadiisaasi ayaa waxay ku sheegtay in 10 aag oo dadka qaxootiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool ay dib ugu noqonayeen oo xaalado doorasho ay ka dhaceen tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay, balse haatan ay keliya kusoo koobtay hay-adda Qaramadii Midoobey qaxootiga u qaabilsanay UNHCR magaalada Kismaayo ee Muqdisho oo keliya in dadka danaynaya inay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya diyaarada lagu geeyo. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay 15,302 qoys oo kamida dad cusub oo dalka Soomaaliya ka yimid ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ilaa iyo haatanna hay-adda Qaramada Midoobey aysan diiwaangelin dadkaasina ay yihiin kuwo ku dhex nool Soomaalida kale xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay ka hadashay xaquuqda dadka qaxootiga ay u leeyihiin in dal saddexaad la geeyay, waxayna sheegtay in 975 qof sannadan oo keliya dalal saddexaad ay aadayaan. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in dalka Canada oo keliya uu qaadanayo qaybta ugu badan, taasoo ay ku qiyaastay 350 qof ay qaadanayaan, halka dalka Swedenna 300 oo qof uu qaatay, Australiana ay qaadanaysa 200 oo qof, dalka Ingiriiskana 75 qof, halka dowladda dalka Maraykankana ay qaadanayso 50 qof. Nus milyuun in ka badan ayaa lagu qiyaasaa tirada qaxootiga dalkani Kenya joogto, badankoodna waa dad Soomaaliya ka soo qaxay dalka Soomaaliya, waxayna ku sugan yihiin xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, walow way jiraan tirooyin kale oo dalka qeybo badan oo ka tirsan ku nool. Warbixinta maray ka hadlaysay dhanka ammaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay sheegtay in dowladda dalkani Kenya ay aaminsan tahay si walba dadka qaxootiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool inay gabaad u yihiin kooxda Al-Shabaab ee qulqulatooyinka ka geysta dalka Soomaaliya iyo dalkani Kenya, mar walbana ay ka go-on tahay in dalkani Kenya dadka ku dhaqanay qaxootiga dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya si amni ah. Guddiyo kala duwan oo baarlamaanka dalkani Kenya ka imaanaya ayaa ku noqnoqonaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dowlacooduna waxay in tiro fara badan oo ilaa iyo 50,000 gaarayo oo Kenyaan ah laga soo saaro xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inta kale soo hortana ay noqdaan dad dalka Soomaaliya dib loogu celiyo. Si walboo loo mari karana dowladda dalkani Kenya waa ay ka go-on tahay in xeryaha qaxootiga Dhadhaab albaabada laisugu dhufto.